Wanaagsan kheyrta wada nala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marba nala socota. Waxaa caawa kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo maanta si weyn u weeraray dowladaha Turkiga iyo Masar. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi naftikiisa oo ka cabsaday inuu Ceerigaabo tago kadib markii la sheegay SSC Khaatumo inay soo weerari doonto hadduu lacala soo gaaro Ceerigaabo. Xaalad markaasi laga soo sheegaya magaalada Muqdisho ayaan kusoo qaadan doonaa ayadana, oo markaasi cudurka furuqa ee muddooyinka lasoo dhaafa la sheegayay inuu markaasi ka jiro Africa oo isagana gaaray Muqdisho, dad kamidana lagu arkay cudurka loo yaqaano monkey pox, ayadana kusoo qaadan doona barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka intiisa kale aana sii gudagelin ba, horta Muuse Biixi nala daawada waxa uu ka leeyahay Masar iyo Siyaad Barre. Xataa uu gafay, wuxuu yihi daalimkii Siyaad Barre ahaa in qof dhintay inaa maanta daalimka ku tilmaanto waa waxyaaba la yaaba. Qofka markuu dhinto xisaabtiisa Allah dhankiisa ayuu la tegaya. Bal waxaana la daawataa Muuse Biixi iyo hadalkiisa marka hore, kadibna falaqeynta ay geli doonaa.
Tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhugto oo ay xajiso. Waxaanayse aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooda. Maalmahan waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hogaaminayso oo ay xulufo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta darane. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha
Waa daawateen oo malaynaa. Muuse Biixi wuxuu si toos u weerarayaa dowladaha Masar iyo nimanka la yidhaahdo Turkiga. Wuxuu leeyahay Turkiga dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay waxay ku jireen xodxodasho ee Somaliland ay xodxodanayaan. Weliba maxay ku xodxodanayaan uu yidhi? Waxay ku xodxodanayaan in Soomaaliya iyo Somaliland la mideeyo ayay ku xodxodanayaan. Midda kale, wuxuu sheegay in Somaliland ay ka diiday. Waa ognahay yiri Turkiga inay dowlad horumarsan tahay, quwadaha ugu sarreeya NATO inay ku jirto, weliba kaalimaha koowaad iyo labaad ay kaga jirto waa ognahay. Sidaas ay tahayna Somaliland qarnimadeeda ayaa ka weyn. Dadka shacabka u sacbinayaan, waxay leeyihin Muuse Biixi waa runtiis. Marka waa la yaab. Wuxuu leeyahay marka Xamar, dowladda Xamar joogta ayuu leeyahay. Somaliland wuxuu leeyahay qaranka Somaliland, dowladda Xamar joogto iyo qaranka Somaliland. Adiga ayaa la yaabaya Muuse Biixi hadaladiisa. Marka wuxuu leeyahay anagu waxaan ka diidnay in la mideeyo anaga iyo koonfurta Soomaaliya. Weliba wuxuu yidhi arrintaasi markaan ka diidnay, Xamar ayay dekada iyo barnaamijyo ka hirgashteen shaqooyinkooda halkaas gar. Marka waxay Xamar ula jiraan ama dowladda Somalia ula jiraan waxay tahay in markaasi wuxuu sheegay ay ayagu dantooda ka dhex arkeen, laakiin wax dan ah oo markaasi u hayaan Somalilandna ma jirto. Annaguna qarannimada Somaliland ayaan ku adkaysanay, Turkigana waan ka diidna wixii war uu sheegay. Marka waxaan u sheegana yidhi Turkiga iyo Jabuuti iyo dowladaha kale doonaya inay ciidamo keenaan Soomaaliya inaysan wax micnaa samayn doonin, Somaliland qarnimadeeda inay wax walba ka weyn tahay. Dhanka iyo Masar haddana wuxuu sheegay in Masar ay tahay dowladaha quwadaha weyn ee kamid ah hadda ka jira Africa. Weliba wuxuu sheegay inay Masar iyo nimanka la yiraahdo Turkiga isku meelaha iska shabahaan xagga Islaamka iyo xagga maxaa la yidhaha quwadaha, xagga ciidanka, waxyaaba badan inay iskaga dhow yihiin ayuu sheegay. Wuxuu sheegay marka Masar inaysan imaanin Soomaaliya, wax danna ugu jirin, haddii lacala Soomaaliya timaadan inaysan Somaliland waxba ka qaadin, ha ogaadaan. Taas waxay ka dhigan tahay in Somaliland quwad gooni ku tashanayso, sida Abiy Axmed u hadli lahaa inuu u hadlaya umalaysaa. Marka wuxuu yidhi haddii Masar ay wax tarayso, waxaa loo baahan yahay inay caawiso reer Qasa. Annaga wuxuu yidhi reer Qasa dhibka ku dhacay hadda caalamka ujeeda, laakiin annaga 1988-dii dhibaatada reer Somaliland ku dhacday tan Qasa ka dar teenaa ka darneed uu yidhi, wax noo gurmadana maana arkin. Marka wuxuu yidhi hadda haddii wax taraya marinka Rafax ha furo Masar oo waxaa qabato oo halkaas ha caawiso dadka Islaamka caawin u baahan, Soomaaliya caawin uma baahna iyo isku soo daalin. Halka waxaa ka dareemaysaa marka wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa ninka la yihahdo Nebiyu Tedla ayaa isaguna sheegay in markaasi loo baahnayn Soomaaliya iyo Masar inay markaa iskaashadaan ama Masar ay timaado gudaha Soomaaliya, inuu dignina oo dheerna ka bixiyay. Marka waxaa umalaysaa Somaliland iyo Etoobiya qaabka u hadlayaan inay isku mid yihiin. Sababtan waxay tahay Muuse Biixi wuxuu isku arkaa in Somaliland la hoosgeenayo Etoobiya, halkii ay markaasi ayada madax banaani kale raadin lahayd. Dadka shacabkana waxaa lagu madadaalinaya madax banaani ay heli doonaa, laakiin waa ina Etoobiya soo dhaweysanaa, Amxaaro ayaa Xamar iyo Garow naga ron ayaa markaasi lagu madadaalinaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaasi. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxaa la sheegay inuu hadda Ceerigaa maalmaalmihii lasoo dhaaf uu doonaya inuu Ceerigaaba tago, laakiin uu ka cabsaday. Waxaa la leeyahay hadda Muuse wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaha Burco, oo markaasi muddooyinka lasoo dhaaf ku shirsanaayeen dadka shacabka iyo haweenka iyo dhalinyarada ayuu halkaas kula shira dhowr maroo kala duwan. Wuxuu marka sheegayaa in laga baaqday, wararku ay sheegaya inuu ka baaqday inuu tago Ceerigaabo. Weliba Ceerigaabo wuxuu kaga baqan leeyahay in lasoo weeraro SSC Khaatumo iyo maamulkeeda soo weeraraan. Sababtan waxay tahay SSC waxay la socotaa dhaqdhaqaaqiisa hadduu dhanka xuduudaha u dhawaado. Weliba Og xataa waxaa la sheegay inuu Muuse tegi doono, laakiin tegitaankiisa waxaa la yidhi labadaba shaki ayaa ka jiro inuu Og iyo Ceerigaabo tegi doono, wuxuuna ka baqayaa SSC Khaatumo. Laakiin Muuse uu doonaya inuu dagaal dhaco.
Laakiin asagoo joogo in la weeraro ma doonayo. Waa siyaasadda oo ciyaaraya Muuse Biixi Cabdi. SSC Khaatumo iyo Somaliland inay isdagaalaan Muuse wuu doonaya, laakiin asagoo ku sugan xuduudka inay xabad bilaabato ma rajeynaya. Asaga arrintaa ma rabo, inuu dhintana ma rabo. Muuse Biixi waa 78 sano jir oo markaasi wax dan aan ka lahayn shacabka reer Somaliland, laakiin asaga dantiisa ka dhex arko dhammaan, maxaa la yidhaha, in shacabka reer Somaliland dagaal ay galaan oo markaasi ummadda Soomaaliya isku dhamaato ayuu fikir ahaan asaga aaminsan yahay. Weliba wuxuu doonayaa in doorashada markay aada usoo dhawaato in dagaal lagu qaado SSC Khaatumo. Waad arkaysay ilaa dhowr iyo 20 gaari oo gaadiidka hubka waaweyn sida inay galeen gudaha magaalada Hargeysa iyo meelo kale. Hubkaasna waxaa laleeyahay waa hubkii SSC Khaatumo kula dagaalami lahaa in Itoobiyana ku difaacan lahayd dekada Seylac iyo Lughaye, haddii lacala ciidamadeeda gudaha, maxaa la yidhaha, Somaliland ay soo galaan. Arrintaas marka waxaa ka filan kartaa in Muuse Ceerigaaba hadduu ka baqay oo uu ka baqay codka siduu kaga heli doonaa beri isweydiin mudan. Sababta meeshaad doorashada ka rabto inaad tagta ayaa lagaaga baahan yahay oo dadka shacabka la kulanto oo aad markaas soo dhaweysato. Marka SSC Og meeqa kilomitr u jirtaa? Wax ka yar 5 kilomitr ama 4 kilomitr u jira. Marka haddii duqeyn la yirahdo waa la duqeyn karaa. Muuse Biixi misku aaminayo inuu Oog tago. Maalmihii lasoo dhaaf inuu tagay waa la sheegay, laakiin hadda ma tegi doono, cabsidaas soo wajahda. Dhanka kale Ceerigaabana ma tegi doono Muuse Biixi. Marka wuxuu halkaasi ka calacalay, wuxuu leeyahy Siyaad Barre weliba u gafo. Wuxuu yidhahda Siyaad Barre, daalimka Siyaad Barre ahaa ayaa dhibaato noo geystay 1988-ii, oo markaan la dagaalamaynay wax noo gurmadan waa weyne, wax noo heliyana waa weyne. Sidaas daraaddeed Siyaad Barre hadduu dembi galay iyo hadduu dembi galinba xisaabtiisa dhanka Alle ayay jirtaa. Muuse Biixina kolba xisaabta Siyaad Barre halle eg haddaysan ku sugaynin, mid kasii weyn ina kusugaysaa dhici karto. Sababtuna waxay tahay adiguba waxaa waaye dictator ayaa ahayd oo wax badan ayaa leesay oo SNM hogaaminayso. Hadda Somaliland SSC Khaatumo markaa la dagaalamaysay 700 oo qof aa ku dhimatay magaalada Laascaanood. Amarkaada ayaana lagu dilay iyo madaafiicda aad dhehaysa ha lagu garaaco magaalada Laascaanood, waana dad Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirta in gudaha, maxaa la yidhaha, Somaliland dad badan lagu dhibaateeyey oo qaarkood la dilay, kuwa habeenii maal xabsida lagu jir dila ayaa jira. Wax sababta lagu dhibaatadaas usoo gaartana waa adiga sababtaada. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamadii aad dagaal gelisay ee reer Somaliland ay ku dhamaaday magaalada Laascaanood iyo meelo kaleba, ayadan mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadayo oo waa xisaabka hortaala. Marka waxaan dhihi lahaa horta Siyaad Barre keligiis ha eedeynine, adigu horta is eeday oo is canaano. Dadka shacabka reer Somaliland ay waxa hoos geysay nimanka la yihahdo Etoobiya oo aad tirahdo war Etoobiya baddan iyo berigan kaalaya qaata idinkaa iskale. Weligeed ma dhicin adduunka, taariikhda Soomaaliya maysan dhicin nin dhahayo baddan iyo berigan qaata ee aqoonsi isiiya. Aqoonsiga Soomaaliya aad ka raadinayso oo markaas rabta inaad Soomaaliya ka go'do kuma jirto gacmaha Etoobiya, kuma jirto gacmaha Maraykan, kuma jirto gacmaha reer galbeedka, ee waxay ku jirtaa gacanta ummadda Soomaaliya. Haddii lacala maanta Xasan Sheekh Maxamuud aad is afgarataan ama madaxweynaha kale Soomaaliya jooga is afgarataan, lagu codeeyo, la yidhahdo war annaga aan isheeg aan waxayno, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi waxa aan fasaxno Somaliland, waa lagu ogolaan karaa oo halkaas kaaga imaan kartaa. Jabuuti Soomaaliya fasaxda. Marka mar walba qadiyadda aad raadinayso Soomaaliya gacanteeda ay ku jirtaay, kuma jirto gacanta reer galbeedka ama gacan waddan kale kuma jirto. Ma jiro waddan layska aqoonsanayo. Taiwan aa arkaysid muddo waxay raadinaysaa in la aqoonsado oo waxay ka go'da, waxaa ka go-nay leeyihin China. 20 wadan oo Turkiga ka mid yahay ayaa aqoonsatay, ilaa iyo hadda aqoonsi ma haystaan, meel cilay taagan yihiin. Marka si kastoo lagu aqoonsado, mar hadduusa waddankaada ku yirahdo ma jirto, mana naga goyn, annaga naga mid yihiin, fashil ayaa gelaysaa. Marka Muuse Biixi waxaan leenahay Etoobiyaan soo dhaweysatahay iska dhaaftayaaba waa ku haysataa, ama xilkaa lagaa wareejin doonaa, ama waxaa waaye Itoobiyaanka sheegaysa intay soo galaan ayaa adiga ku xiri doonaan. Muuse Biixi maalin maalmaha ka mid ah, yowm min al ayaam, xisaabta soo imaan doontaa. Etoobiya in adiga ku xirto ama inay ku disho ama in xukunka lagaa tuuro oo adiga meel cil ah ku dambeyso, intaba way dhici doontaa. Waan ka gudbaynaa dhanka magaalada Muqdisho. Haddaan tagno Muqdisho, waxaa la sheegay in la helay laba qofood oo cudurka furuqa sida la sheegay ama loo yaqaano monkey pox waxaa loo yaqaano midooda wadamadan Afrikaanka laga keenay ayaa markaas lagu arkay laba qofood oo ka timid wadamada Africa sida Zambia iyo Mozambique inay ka yimaadeen la sheegay labadaas qofood. Waxaana lagu hayaa isbitaalaadka magaalada Muqdisho. Cudurkani halistiisu waa badan yahay. Dadka salaanta iyo waxyaabaha kale ayaa lagu kala qaadaa iyo in laishagareeyo ama maxaa la dhahaa shafka gacmaha laysku saaro ama laysku soo dhawaado ama laysku nafsado, intaba waa lagu kala qaada. Marka cudurkani waa cudur halis ah. Dadkan waxay leeyihiin waa cudurka furuqa daanyarada waay. Marka Afrikaankan, wadamadan Africa waxay iska cunaan, Tanzania xataa ka bilow, daanyarada iska cunaan. Daanyarka intay toogtaan soo qaadanaya, hilibkiisa iska cunay. Marka daanyar hilibkiisaaba cudur laga qaadaaba, isagaaba cudur ah. Marka waxay leeyihiin gaalada magacyo u bixiyaan, waxay leeyihiin waa monkey pox, waa cudurka daanyarada. Marka waa furuqa daanyarada. Furuqa daanyarada Ilahi hanaga hayo. Wadamo badan lagu arkay, Kenya lagu arkay, Soomaaliya lagu arkay, Uganda ayuu kasoo galay oo muddo dadkooda uu ku dhacay, Tanzania waa laga sheegayaa. Marka cudurkaasi ayaa socdo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan, salaanta faraha badanna iska yareeyaan. Sidii karoonihii oo kale ayuu cudurkan u faafaa. Xagga neeftana waa khatar oo maskiga ayaa la isticmaali karaa, xagga salaantana waa la iska joojinayaa oo markaasi in dadka salaanta aad gacmaha isqaataan.
Waa inaa idin ka digtoonaataan. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaha badbaadiyo meel bay joogto. Xaaladaha halis ayaa soo socda. Wararkeena dambe wax ku maqli doontaan Etoobiya iyo go-aanadeeda iyo dignaha Midowga Afrika u dirta. Idin kuusoo gudbi doonaa barnaamij. Share garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.